Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Ohio ayaa si mugla usoo dhaweeyey Xildhibaan Cabdixakiin Macalin oo kamid ah xildhibaanada Aqalka Sare ee Soomaaliya, islamarkaana laga soo doorto maamul goboleedka Galmudug. Xildhibaanka oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Mareykanka ayaa xalay la hadlay boqolaal Soomaaliya, ugana warbixiyey xaalada dalka Soomaaliya, isagoo uu muujiyey inay jirto rajo wanaagsan, islamarkaana ay garab socdaan caqabado aada u badan oo loo baahan yahay in laga gudbo xiliyada ugu macquulsan. Waxaa dhankooda soo dhaweynta ka qeyb qaatay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay kamid yihiin Xildhibaan Cabdi Xoosh, Xildhibaan Cabdi Xareed, Xildhibaan Maxamed Keyse, Xildhibaan Cabdisalaan Cali, qunsulka safaaradda Soomaaliya ee Kenya Xabiib Birmad Cigaal, garyaqaan Ismaaciil Maxamed iyo xildhibaano hore. Waxaa dhankiisa qeyb ka ahaa gudoomiyaha jaaliyadda Xasan Cumar iyo qeybaha bulshada. Waxaana xafladii u dhacday sida tan.
Soo dhawaada, kusoo dhawaada magaalada Columbus. Dadka caawa idin hor fadhiyaahi waa labeentii, ganacsatadii, dhalinyaradii, aqoon-yahanadii iyo hogaankii bulshadani ku nool magaaladani Columbus, Ohio.
Waxaana si khaasa rabaa, anoo ku hadlaya codka dalladda masaajidda ay mujtamaca Soomaaliyeed gacanta ku hayeen magaalada Columbus, Ohio, Senator Cabdixakiin Macalin, inaan iraahdo soo dhawow.
Kusoo dhawow dadkaagii, communitygaagii, bulshadaadii reer Columbus oo aada iyo aada u hambalyeynayo, kuuna soo dhaweynaya, gacmo furana kugu soo dhaweynaya.
Qiimaha dadkeennu leeyahay, dadkeennu wuxuu u baahan yahay nabad. Haddaan nabad helno, waynu ognahay nimankan dhallinyarada meesha fadhiya, nin walbaa truck buu wataa, half million dollar buu sanadkii sameeya. Haddii nabad la helo, dalka Soomaalida waa hagaagi doonaa, wuuna dhaqaaqi doonaa.
Cabdixakiin waa bridge u dhexeeyo loogana soo tillaabo Galmudug iyo hoggaanka dowladda dhexe. Runtii markaan ka hadlayno Cabdixakiin, aad baan ugu faraxsanahay. Anigu laf ahaanteeda deegaan ahaan waxaan kasoo jeedaa dadka amateshid ee Galmudug.
Xildhibaan Senator Cabdixakiim iyo senatarada kaliya, xildhibaanada, waxaa leeyahay soo dhawaada. Waxaan rabaa hal mid inaan taa ku daro, ayadoo xildhibaanada kaliya senataradu aada u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa hal wax inaan idinkaga sheego Cabdixakiin. Senator Cabdixakiin waa qof tusaale u ah dowladnimada Soomaaliya.
Yes, waa dad waa aaminsannahay wax ku ool ah oo wax tari kara, bedeli kara wadankii, wax ka bedeli kara inaad tihiin. Haddana waxaan u baahannahay in la dhammaystiro dastuurka wadanka.
Annagu haddaanu nahay dumar, waxaan u qareenaa hooyada iyo dhalaanka, iyadoo naf walba ay muhiim tahay, rag iyo dumarba. Laakiin runtii aniga aad baan ula socdaa xaaladda wadanka. Nabadgelyaduna waa kii, nabad baa naas la nuuga leh.
Dal sidiisaba waa amni, amnina waa ciidan, ciidanna waa cudud. Intaas waxaa laga rabaa dowladda inay ka shaqayso.
Waxaan leenahay nin xil qaaday eed qaad, nin xil qaaday eed qaad. Maantay ceelna uma qodna, cidina uma maqna. Shalay waxay lahayd khayr iyo sharba waa naga tagtay, laakiin berri hawsheedu waa mid noo taalla.
Xoogga saara inaabal qurba joogta, especially dhalinyarada soo koraya oo runtii oo jaamacada ka baxay oo doctors, engineers ku jiraan, business leaders, dad aada runtii tayo ugu leh dalka Maraykan iyo Yurub iyo qurbaha. Runtii ha laga faa'iidaysto, ha la isku dayo dadkaas in fakarkooda iyo caqligooda dib u soo celiyaan.
Anigu muxuu ahaa isku guddiyaanu ahayn baarlamaankii golaha shacabka aanu ku wada jirnay, isku guddi baana ku jira. Marka nin xoog badan oo hal abuur leh oo fulin leh oo wanaagsan oo muxuu ahaa dadka haddeer Soomaalidu higsanaysa ee ka mida buu ahaayo number one. Marka nin culus baa inala jooga.
Dalkii wuu inoo baahan yahay. Qof walba oo adinka idin ka mid ah dalku qeyb buu ku leeyahay, role buuna ku leeyahay inuu ka qataa laga rabaa. Haddii qof walba annaga inaga miduhuna uu roolkiisa qaato, wax badan baa noo hagaagaya.
Marka si uunan moralkeenu u dhimanin, si aynaan mar walba u niyad jebin, si mar walba madaxda la dooranaya aynaan durbaba uga hor imaanin ama aynaan u nacin, waa inaan maskaxda ku haynaa dalka aan horta kasoo jeedno iyo dalka aan maaragtay ka mid nahay oo xukunkiisa qof hadba qabanayo duruufta uu ku jira waa inaan ka warhaynaa. Ficlan waxaa la yidhaahdaa ukunta iyo digaagga yaa soo horreeya, dood ahaa jirto oo ma ukuntaa la hor arkay horta mase hooyadiisaa la hor arkay iyo digaaggii dhalay? Marka waa sidoo kaleeto, ma in dhaqaalo la helo oo tabar dowlad dowladdu tabaraysato ayaa horeyso, markaasaa Shabaabka laga takhalusaya?
Mase Shabaabkii baa laga takhalusayaa, markaas kadib aa dowladdii xoogeysanaysaa? Waa arrimo runtii dee u baahan in si fiican loola falgalo. Inta yar ee dalka soo gelaysa ee ama canshuur ku imaanaysa ama dowlado iyo hay-ado ay ku support garaynayaan dadka Soomaaliyeed, si fiican in loo tashiilo, cadowgaasna lagula dagaalamo, looga guuleysta arrin u baahan weeye.
Deqasona, Warbaahinta Qaranka, Columbus, Ohio.